Xamar waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waar Maxas iyo Aadan Yabaal baa laga haystaa, wax ka qabo.
Yidhi waxbaan gani anoo goli iyo cayn jooga, godka lagu cadaabiyo muxuu gowhu been sheegay. Kuwa Xamar ka yimi waxay ka yimaadeen 2000 oo kilomitir bay ka yimaadeen hawada soo mareen dhulkaa dhoobdhoobka ah. Sida ay dowladda ballaaran ee Somaliland u cambaaraysan baa anigu ka taagnahay fikradayda. Nin weyne waayo arag odayana waa ahay, dhulkana garanaya, dadkana aqaana.
Marka ninka Laascaanood maamulka ka dhistay ee waqooyi bari u bixiyey, horta waqooyi bari wuxuu badan ka sheegay maaha, annaga nama qusayso. Marka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland taaka in lagu soo xadgudbo waxa weeyaan uma baahnin.
Keentana ama ay dalka mas-uulka tahay dowladda ay go'aamisada dalka iyada mas-uulka iyada la weydiinaya markaas.
Baaqa dowladda Somaliland soo saartay ee ah in Soomaaliya ku soo duushay qarannimada iyo goonistaag Somaliland.
Xukuumadda dalka iyada xukunta, dadka iyada xukuumadu ah, mas-uuliyaddaas iyada saaran tahay. Waxa xukuumaddu keentana ama ay dalka mas-uulka tahay dowladda ay go'aamisada dalka iyada mas-uulka iyada la weydiinaya markaas. Waajib bay leedahay inay dabeecayso, inay go'aamo ka soo saartana xaqdeeda waa markaas. Sidaas waa markaa iyada.
Anu maamulkaas dee wax ka jiraanba dee uma arko. Dhulbaanta intuu guuray buu wuxuu u guuray meeshii dadka lagu qali jiray, sayladii dadka lagu qali jiray. Markaasaa Warsangeliye ka daba guuray. Anu wax dhibaataa uma arko.
Maamulka waxaa leeyahay xog ma jiraan?
Wax wax ka jiraa ma jiraan, waxna inama yeeli karo, wax nabadeydana wax u dhimaya ma jirto. Damaanta gobolkayga waa kan, anigu waa nabadgelyo.
Taa uu weydiiyey wariyuhu ee ah sidaad u aragtaa xukuumaddu arrinta ay ka soo saartay Laascaanood maamulkaa lagaga dhawaaqay. Annagu waxaanu horta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xuduudo sugan oo la yaqaano, waana wax lama taabtaana. Marka ninka Laascaanood maamulka ka dhistay ee waqooyi bari u bixiyey, horta waqooyi bari wuxuu badan ka sheegay maaha, annaga nama qusayso. Marka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland taaka in lagu soo xadgudbo waxa weeyaan uma baahnin. Jamhuuriyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ku hambalyeynaynaa, waana ku bogaadinaynaa sidaa arrintaa wanaagsan uga jawaabay ee ah laguma soo xadgudbi karo. Taasaanu taageersannahay. Madaxweyne, intii layna doortay waxaa laynagu canaananaya waa aamusantihiin. Aamusku waa jawaab baanu leenahay.
Dhulkaa dhoobdhoobka ah sida ay dowladda ballaaran ee Somaliland u cambaaraysan baa anigu ka taagnahay fikradayda. Nin weyne waayo arag odayana waa ahay, dhulkana garanaya, dadkana aqaana. Waxaan leeyahay dalka waa lagu marin habaabinayaa, dadka Laascaanood dega ayaa lagu marin habaabinayaa. Halkaa waxaa isugu tegay dad dilaaliina, kuwa Xamar ka yimi waxay ka yimaadeen 2000 oo kilomitir bay ka yimaadeen hawada soo mareen. Laascaanood badna ma leh, meel wuxuga soo degaanna ma leh, macintaa wax uga imanayaan? Marka lagu dilo Berbere iyo Boosaaso, xaggay dadku siday u noolaanayaan? Kuwa khariidada beentaa samaystay ee khariidadayadu waxay joogtaa Berbera eele waxbaanu samaynayaa, ninka yidhi waxbaan gani anoo goli iyo cayn jooga, godka lagu cadaabiyo muxuu gowhu been sheegay. Geeliisa maantaan dhacay ee gabantu ooyeysay go'ayay muxuu ii lahaa huguri ha ii loogin gadhka iyo muxuu ii qabsaday gaararkiiyo lowga, muxuu marada geengeynka badan xaarka ugu gaashay. Habaan iyo sidii reer Fircoon yaad halliganteene, halataaka iyo weylun baa ka hor timaadeen. Hannaankii iyo qorshihii dowladnimo waad halladiseen, hoobaaq madow iyo dad baa ku hubuq ku siiseene, sida dhidar mandheer ku habsadaa u gudhooteen. Xasaas qabiil iyo dhacbaa hadiyad moodeen, habeenada nafsigu biiriyaa hodan ismoodeen.
Waxaanu taageersanay baaqa dowladda Somaliland soo saartay ee ah in Soomaaliya ku soo duushay qarannimada iyo goonistaag Somaliland. Maamul ma noqon karto degmo ku taal ka mida Somaliland oo Laascaanood la yidhahdo maamul ma noqon karto. Waxa weeyaan Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo duulay sidii loo burburin lahaa oo stateka looga dhigi lahaa sida Soomaaliya looga dhigay. Xamar waxaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waar Maxas iyo Aadan Yabaal baa laga haystaa, wax ka qabo intaad Somaliland doonayso inaad burburiso. Reer Ceerigaabada magaalada ka maqan ee Laascaanood u qaxayna waxaan leeyahay reer Laascaanood yaanid ku guurin, magaaladiinniba nabada ku soo noqda.
Guryihiinniba cidlaa ku soo noqda. Waxaad tihiin dad reer Somaliland ah oo dhaqan ahaan iyo Soomaali ahaanba waxaad tihiin dad reer Somaliland ah. Waxaan leenahay magaaladiinni ku soo noqda, maamul idiin shaqaynaya ma jirto.